Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ay horay usii wataan oo ay horay usii kaxaystaan oo dalkeeda ay dib ugu celiyaan xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Trump ayaa sheegay in madaxda Soomaalida, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka, in ay kala hadleen in xildhibaaneed Ilhaan Cumar dib loogu celiyo dalka Soomaaliya oo horay ay uga sii wataan. Trump ayaa ceshan waayey nacaybka uu qabo xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaana waayihii ugu dambeeyeyba soo badanaya hadalhaynta iyo sidoo kaleeto soo jeedinta Trump ee markaasi la xidhiidha in Ilhaan Cumar laga saaro aqalka Koongareeska, islamarkaana dib loogu celiyo dalkeeda. Maalmo si micnaha sumcad la-aana oo aan mustaqbal lahayn inay tahay camal buu tusinayaa arrintan. Marka waxaa loo fasishay oo markaasi loo fahmay sheeko Trump uu soo abuurtay iyo saaxiibadiisa oo markaasi ay ku bahdilayaan, bahdilaad uga dhigayaan xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay aqalka Koongareeska Maraykanka. Waa gabadh aad u firfircoon, xisbiga Dimuqraatiga ku jirta, waxa weye aad looga jecel yahay. Waxa weye aan dhahnay, waxa weye Congress, waxa weye aqalka, waana beenaala bay tiri, caadaystay in uu been un dadka ka dhaadhiciyo, been unu sheego, caadaystay weeye bay tiri. Marka ma jira bay tiri wax madaxoo Soomaaliya uu kala hadlay arrintaas, mana qusayso. Aniguna gabadh Maraykanaan ahay, asagii anigana waan u simanahay dalka. Marka waxaa weeye si adag bay Ilhaan Cumar uga jawaabtay hadalkii Trump ee markaasi propagandada bahdilaada ahayd ee uu sameeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar. Soomaalida degan dalka Maraykanka Ilhaan Cumar aad bay u jecel yihiin, garab istaag badan bayna u muujiyeen, waana midda sababtay in la loodin waayo kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa kale. Wuxuu yidhi madaxweyne ma laha buu yidhi, ciidan ma laha buu yidhi, 70% dadkoodu gaajo iyo macaluul ayay u dhammaanayaan buu yidhi. Gaajo iyo macaluul bay 70% yay u dhammaanayaan, gaajaaba loo dhammaynayaa buu yidhi. Dalka noocaasa kasoo jadaar bay annaga doonaysaa inay wax naga dhaadhiciso. Waxaa kusoo xigtay middanoo hadda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya aan kala hadlay in dalka dib loogu celiyo Ilhaan Cumar. Gabadhaa yartaa ee Soomaaliyeed ayaa laf dhuun gashay ku noqday oo madaxweynihii uu waxa weeye cabaadka ka dhammaaday, cabaadka kolba wax buu bilaabi, wax buu ku sheegi.